Mucaaradka dowladda Puntland oo dabcan lacago fara badan Muuse Juudaan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ka soo qaatay ayaa doonaya inay dowladda Puntland baabi'iyaan. Hal mid baa inii sheegaya: mucaaradka dowladda Puntland oo ugu horeeyay Afwalinjo iyo Fircoon, waa Maxamed Faroole iyo aabihii iyo Xasan Shire Abgaal iyo dabcan mucaaradka dhan isku soo wada qaad. Mucaaradow, nin walba waxbaa qofba dad baa la adduunka waxaa ugu fiican dad baa la dhaqdaa. Maxaad gashateen maanta? Dabcan beelweynta Dhulbahante hadda aan kula hadlayo, 17-ka xildhibaan ee beelweynta Dhulbahante, 17-kuba jeebka Deni bay ku jiraan. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Isimada dowladda Puntland ayaa soo saaray goor dhoweyd shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe. Dabcan shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in doorashada dimuqraadiyadda ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu ka qabto dowladda Puntland sanadka soo socda 2024 in la diiday, oo dabcan loo noqon doono doorashadii hore ee 66-da xildhibaan. Isimadan ayaa dabcan ah isimada marjaca ugu dambeeya ee dowladda Puntland loo noqdo, laakiin war jiraaba cakaaru imaan. Doorashadii dimuqraadiyadda ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hormuudka u ahaa ama Geedi Caanale lagu magacaabi jiray ayaa halkaas kusoo gabagabowday. Laakiin isimadan hal mid baan u sheegaya ama hal mid baan oranaya naga dhaadhicinaya: Siciid Cabdulaahi Deni haddii loo noqdo 66-da xildhibaan ama doorashada dimuqraadiga, labadaba isagoo unbaa soo bixi lahaa. Maanta mucaaradka dowladda Puntland, Asad Diyaano ku dar, Asad Diyaano ka kow ah, Afwalinjo, Fircoon, adiga mucaaradka Puntland oo dhan, Ciise Maxamuudow, Dhulbaante maxaad gashateen? Bal ii sheega oo 17 xildhibaan baan leeyahay. 17-kayga xildhibaanna saan usii wado Siciid Cabdulaahi Deni baan leeyahay, qabso madaxweyne, qabso, adaan ku dooranayaa maanta, adaan kugu shubaya, qabso aan ku leeyahay. Bal mucaaradka Puntlandow, haba ugu weynaado Afwalinjo ama Fircoon wiilkiisa Maxamed Faroole, Xasan Shire Abgaal, Wasiir Cawad iyo dhammaan mucaaradka Puntlandow, yaa inii codaynaya doorashada? Ilen waxaa lagu kala baxaa Dhulbaanta. Dhulbaantana Deni ayaa wax gashtay, Deni ayaa u hiiliyey, Deni ayaa wax u qabtay, Deni ayayna soo saaranayaan. Bal waxaad iga dabageysaan mucaaradka dowladda Puntland baa la hadlaya, bal yaa kuu codaynaya? Cod xaggee ka keeni? 17 xildhibaan baan haystaa. 17-kaygii xildhibaanba saan usii wada caagadaa biyaha oo kale ma garan, jeebkaa Siciid Cabdulaahi Deni u gelinaya. Ama Afwalinja ha qayliyo, ama Xasan Shire Abgaal hangool yar ha soo qaato, ama wiilkii qasqaska la oran jiray Asad Cusmaan Diyaane Cismaan Maxamuud ha qaylqayliyo, ha dhaho ambalaas caanood waan kasoo dagaalamay. Waxaad kasoo dagaalantay meel anaa runta kuu sheegaye. Siciid Cabdulaahi Deni Dhulbahante iyo SSC Khaatumo isagaa wax gashtay, isagaana wax ka dhigay, isagaana u hiiliyey markay baahnaayeen, isagaa u hiiliyey markii maamulka loo dhisay, isagaa u hiiliyey, wax kastana isagaa dabcan siiyey hiilyahooba. Maanta isimadani ha qaylqayliyeen. Doorashada 66-da waa u noqonaynaa. Marka loo noqdo, Deni uunbaa soo laabanaya. Deni hadduu soo laabtana, Ciise Maxamuudow, dagaal rida oo dagaalama, bal aanin aragne. Isimadan dhammaan dabcan sida lii sheegayo, isimada dowladda Puntland uma dhama ama isimada Harti uma dhama shirkan. Boqor Burhaan, Boqor Awmuuso, boqorka beelaha Daarood ah iyo isimo dhowr ah uu soo afduubtay ayaa shirkan jaraa'id ku qabtay caasimadda dowladda Puntland. Bal aynu isla yara eegno.
0001-2023. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, ku guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, ku axsaabta siyaasadda Puntland, ku dalladda mucaaradka Puntland, ogeysiin wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ogeysiin guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC, ogeysiin wakiilada beesha caalamka. Waxaa shir uga furmay isimada Puntland magaalada Garowe taariikhdu markii ay ahayd 21-kii bisha tobnaad 2023, wuxuuna soo gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha 11aad 2023. Waxaa shirkaas looga arrinsanayey sidii xal waara looga gaari lahaa ismaandhaafka siyaasadeed ee doorashooyinka una dhexeeya siyaasiyiinta Puntland. Isimadu waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC. Waxaa kale oo lala kulmay midowda mucaaradka Puntland, ururada mucaaradka ee saddexda ah ee ku midoobay dalladda SIM iyo ururka muxaafidka ah ee KAH. Markii ay isimadu arkeen kala fogaanshaha aragtiyaha Dhinacyada ayna arkeen inay adag tahay isu soo jiididda dhinacyada, waxay isimadu isla garteen inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, sida guddi ka socda baarlamaanka dowladda Puntland, dalladda bulshada rayidka ah ee PUNSA, qaybo ka mida saraakiisha sare ee ciidamada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ganacsatada, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, haweenka iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah, si loo weydiiyo waxay hayaan xog, xalna u arkaan. Ugu horrayn, isimadu waxay bogaadinayaan ugana mahadnaqayaan dowladda dadaaladeedii iyo waxqabadkeedii, gaar ahaan horumarkii ay ka gaadhay doorashooyinkii dowladda hoose, dowladaha hoose ee lagu soo doortay xildhibaanada golayaasha deegaanka 33 degmo oo Puntland ah, taasoo u gogol xaadhay in Puntland ay hawaysato 25 sano kadib qabashada doorasho qof iyo cod ah. Intaa kadib, isimada oo ka ambaqaadaya marxaladda xasaasiga ah ee ay haatan Puntland marayso, markay dhegaysteen, tixgeliyeenna aragtiyaha qaybaha kala duwan ee kor ku xusan iyo kuwa aan la xusinba, markay arkeen kala fogaanta aragti ee mucaaradka iyo muxaafidka Puntland, markay arkeen wakhtiga ka dhiman muddaxileedka hay-adaha dowladda ee gebagabada ah, markay arkeen dagaalkii ka dhacay Garoowe ee aan ilaa iyo haatan xal laga gaarin, markay arkeen xiisadda colaadeed ee ka oloosan deegaanada Puntland, waxay guddoomiyeen sidan soo socota: in amniga, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Puntland uu ka horeeyo kana mudan yahay aragtiyaha siyaasadeed ee isdiidan ee ay kala qabaan darafyada iska soo horjeeda. Si loo qabto doorasho ku dhacda si nabadgelyo ah kuna dhacda wakhtiga ka harsan muddaxileedka maamul ee inoo dhisan, wakhti ahaan, farsamo ahaan iyo diyaarsanaan ahaanba, isimadu waxay guddoomiyeen: 1, in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray ee ahaa 8-da bisha Janaayo 2024. 2, in xubnaha baarlamaanka cusub lagu soo xulo hannaankii ay odayaasha dhaqanku ku soo xuli jireen, maadaama xilliga ka harsan muddaxileedka dowladdan aan laga gaari karin howlaha badan ee ay doorasho kale u baahan tahay. 3, in xubnaha baarlamaanka cusub ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taariikhdu marka ay tahay 8-da bisha Janaayo 2024. 4, in dowladda
Okay, halkaa haddaan ku joojiyo, 8-da January 2024 waa doorasho ayaa loo diyaargaroobayaa, doorashadaasoo ka dhacsa dowladda Puntland. Hadda isimada dowladda Puntland oo haaf ah, oo dabcan Boqor Burhaan Boqor Abu Muuse uu hogaaminayo, ayaa shir jaraa-id ku qabtay caasimada Garowe, iyaga oo soo saaray in dowladda Puntland ayna ka dhici karin doorasho dimuqraadiyad ah, iyadoo loo noqon doono doorasho qof iyo cod ah. Okay, waa loo noqon karaa doorasho qof iyo cod ah marka loo noqdo, laakiin ninba dadba waxbaa la gashtaaye. Mucaaradka dowladda Puntland oo dabcan lacago fara badan Muuse Juudaan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ka soo qaatay ayaa doonaya inay dowladda Puntland baabi'iyaan. Hal mid baa inii sheegaya: mucaaradka dowladda Puntland oo ugu horeeyay Afwalinjo iyo Fircoon, waa Maxamed Faroole iyo aabihii iyo Xasan Shire Abgaal iyo dabcan mucaaradka dhan isku soo wada qaad. Mucaaradow, nin walba waxbaa qofba dad baa la adduunka waxaa ugu fiican dad baa la dhaqdaa. Maxaad gashateen maanta? Dabcan beelweynta Dhulbahante hadda aan kula hadlayo, 17-ka xildhibaan ee beelweynta Dhulbahante, 17-kuba jeebka Deni bay ku jiraan. Adigu kor haddaad u boodid, cirka iyo dhulka dhexdooda haddaad u boodid, Deni unbaa soo noqonaya. Adigoo lagooyo unbay kugu tahay. Doorashada dimuqraadiyaddana shacabkaa Deni dooranaya, tan kalena xildhibaanada dooranaya. Adigu bal maaha maxaad gashatay? Ciise Maxamuud baan la hadlaya, Faroole, Faroolihii wiilkiisaa la hadlay. Faroolow, adigu Isaaq baad leefleefis, Isaaq baad leefleefisad lahayd. Kasoo taga Laascaanood, kasoo taga, kasoo taga, miyaan jiri la abuurin. Maanta weji kuma yaalo adiga iyo jifidaadaba. Waxaad Dhulbaanta gashateen male. Kuwa kalaa soo hadhay. Nin mucaarad dowladda Puntland ah oo maanta leh Dhulbahantan wax gashtay ma jiro. Xataa cunugan yare qasqaslaha ugu horeeya, Asad Cusmaan Diyaano, kaasaa ugu horeynaya. Tan kale, Boqorka beelaha Daarood waa Boqor Burhaan Abu Muuse. Laba nin oo ilmaadeera adna aad adeer u tahay baad u kala heelinaysaa. Anigu taas anu ma garan karo. Boqor dhan oo beelaha Daarood baad tahay, boqorkii dhammaaya beelaha Daarood baad tahay, waxaad u kala heelinaysaa laba nin oo Cismaan Maxamuud oo Bah Dhulbaanta baad u kala heelinaysaa. I don't know, adeer baad labadaba u tahay, waalid baad u tahay, laakiin inaad mid leefleeftid, midna aad jiqalka ku dhufatid, xaggaa iga aad, waxaas anigu garan waaye. Asad Cusmaan Diyaano Dhulbaanta wuxuu gashtay male. Gabadh bay isjecel yihiin, isla socdaan. I don't know inay qaraaba yihiin in kale. Anigu dee naag ninkii guursadaa iskale, naagi qabiil male horaa loo dhahay. De anigu gabadhaas adeerta ina Quuje anigu waxba uma haysto, laakiin ina Quuje baa wadwadata dabcan, iyadaa leefleefaysa. De naagi waa ninkeeda, iyadaa u campaign garaynaysa, Facebookeeday ku qoraysaa, waxay doontay samaynaysaa. Anugu naagi waa ninkeedaan hore u dhahay dee, laakiin anagu Deni baanu wadanaa, Deni baana soo laabanaya. Dhulbaanta haddaanu nahay, Deni baa waxna taray, Deni baa biyana siiyey, Deni baa guryo noo dhisay, Deni baa wax kasta noo qab, Deni baa waxbarasho free na siiyey. Maalinkaanu ka soo qaxnay magaalada Laascaanood, aanu Garowe annaka qaxoontiya nimi, Deni ayaa wax kasta, Deni baa waxbarasho na siiyey, Deni baa guryo na siiyey, Deni baa cunto na siiyey, Deni baa wax kastoo qofka bini'aadanka ku noolaan kara na siiyey. Annagu ciidaan Deni ahaynba nalama marsiin karo haddaanu nahay Dhulbaante. Asad Cusmaan Diyaano, adi iyo gabadha Fahimo Quja ku codaysa. Fahimo Quja ilan xildhibaanna ma ahayn. Fahimo Quja waa ognahay, xildhibaanna ma ahayn. Waxaa kaloo kuu saaray garaadada Dhulbaante dhammaan Siciid Cabdulaahi Deni bay aaminsan yihiin, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Anagu Deni baanu aaminsanahay, nobody kan kale aan aaminsanahay. Maalmaha nagu soo aadan Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah Laascaanood buu imaanayaa, Laascaanood buuna ka dhaantaynaya boqorka, Boqor Siciid Cabdulaahi Deni. Annagu Deni baanu aaminsanahay, Deni baana wax kasta noo ah. Bal mucaaradow ama Tari iyo Ciise Riyoolow, bal bug Ilaahaya siiyo, xaggee aadaysa Ciise Riyoolow, xaggee aadaysa? Waxaan soo xasuustay Afalinjo iyo Fircoon iyo qolyahan mucaaradka ah, yaa dooran doona? Ma laba cod baad kusoo baxaysaan? Ilaan codkii lagu kala baxay Dhulbaanta gacanta ka Dhulbaantana Deni buu codaynayaa. War bal muuqaalka hoos igula share gareeya, bal commentigana waxaad kusoo qortaan boqorka beelaha Daarood oo laba nin oo uu adeer u kale adeer u yahay, Boqor Siciid Cabdulaahi Deni iyo cunuga yar qasqaska Siciid Asad Diyaana la dho u kala helin, laba wiil oo adeer u yahay u kala helinaya, boqorna waa sheeganaya. Ilma adeeryaal, commentiga kusoo kordhay, boqorka beelaha Daarood buu sheeganaya, laba nin oo uu adeer u yahay oo Bahar Dhulbaanta Cusmaan Maxamuudana waa u kala helinaya. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Ciao ciao.